Ayaana arkaysiin xabiibaati, iyo sigana daawo cadiima cadiima waaye, cajaban cujaaba Ilaahay naga tusiiya. Saa ku mahadsan awalan waakhiran. Ilmahaana soconin oo Ilaahay ka socodsiiyey, qaar waaweyn xataa 27 sano jiraan, Raxmaanka subxaana watacaala tallaabtoodii u furay, xibnihii isku dhedheganay Alla kala furfuray subxaana watacaala. Ilmaha subxaana Allahi alcadiim yaryar kadaalika xibnahoodii isku wada dheganayo Raxmaanka kala furfuray ee subxaana Allahi alcadiim. Kuwa aan hadlayn oo Raxmaanka ka hadashiiyey jala jalaaluhu subxaana watacaala, kuwo fudfudeedka badnaayeen oo Ilaahay fudeedka ka dejiyey, kuwo isku kaadinayeen oo kaadida looga joojiyey subxaana watacaala, kuwo naqaska qabanayo naqaska looga qaaday, kuwo qufac iyo cunto xasaasiye ku ahaayeen oo qufac ku jireen oo cunto walba cuni la-aayeen oo Alla cuntadii kasta ugu furo subxaana watacaala. Idan maasha Allah, laa quwata illaa billah. Ilmo waaweynaa la siinayo, 77 jir waa arkaysan waxyaabihii feedbacka gabdhihii ay kasoo wada bixiyeen, jazaahum Allah khayr. Dad yaryar iyo dad waaweynba waa la siiyey, Ilaahayna waa ku caafiyey jala jalaaluhu. Asaa ku mahadsan awalan wa aakhiran. Allahuma zidna walaa tanqusna waakrimna walaa tuhina. Ilmo cunto xataa aan cunayn cuntadii way ku cuneen oo cuntadii subxaana Allah loo shiidi jiray marka hore cuntadooda ilmo dalbanahay noqdeen, alxamdulilah. Kuwa aan hadlayna waa ku hadleen, waa idinka arkayseen, maasha Allah, laa quwata illaa billah. Qasaska walaalaha inaga soo hadlayeeno qaar hal, labo, saddex, calaa qadri qofkiisa Ilahay hadalka ugu fududeeyo, qaar ilaa 12 ka qaateen, kuwan ay ka qaateen. Idan asigana isticmaalkiisa xabiibaatii saddex waqtiyaa ilmaha siinaysiin, malabka iyo daawada isku qas, subixi sii asoo cunto cuninin oo baahan, subixii iyo duhurkii iyo maqribkiiba sii insha Allahu tacaala. Ilaahayna noo ziyaadiyo, allahuma zid wabaarik. Markaasaa arkaysiin waa siralmaknuunka. Siralmaknuunka waxaa loo qaataa sokorta, subxaana Allahi alcadiim. Walaalo badan oo sokortooda 600 aheed Alla waa uga dejiyey jala jalaaluh. Walaal kale sokorteeda 400 ay ahaa jirtay tiri, markay qaadatay 2 beri markay qaadaysa iscabirtaba, alxamdulilah, 200 sokorteeda 190 100 ay noqotay tiri, alxamdulilah. Sokorta uu aada u damiyey xabiibaati. Marka insha Allahu tacala walaalaha sokortii aada uga sheeganayaan, biidni alcaliy alqadiir ha ka faa'iideystaan insha Allahu tacaala. Ilaahay baa uga caafinayaa jala jalaaluhu subxaana watacaala, Ilaahayna daawaha ugu daro subxaana watacaala. Kadalika sokorta iyo subxaana Allahi alcadiim ay maradoo caloosha oo dhan, bacteria ha naqato, tifo ha naqato, malaria ha naqato, calooshaada ku jirto kulli Ilahay waa kaaga shaafinaya jala jalaalu, lianna malabku waa shifaa, malabaa ku jiro, malabkana shifaa uu yahay wax walba, subxaana Allahi alcadiim. Jasiitum khayran. Saddex asigana waxaa laga qaadanaa laba qaanda ka qaadanay subixi iyo waxaa qaadanay iyo maqribkii aa laba qaanda ka qaadanay, hal qaanda iyo hal qaanda bes aa ka qaadanay insha Allahu tacaala. Isigoo qaleelana waa jira, qofkii oo subxaana Allahi alcadiim rabto isigoo qaleelay ka isticmaali kartaa. Kan waa qusdal hindiga. Qusdal hindiga agtarka waa la yaqaanaa. Qusdal hindiga subxaana Allahi alcadiim amraad badan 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 aan la koobi karna dadka Ilahay uga caafiyey. Burooyinka ha naqato, ubad la-aanta ha naqato, walaalo badan ubad Ilahay ku siiyey oo rag iyo haween bale, subxaana Allah, qisadooda ay nooga hadleen. Ilaah ku mahadsan awalan wa aakhiran. Ilahay ubad ku siiyey subxaana watacaala. Maradka jirkaada ku jira Ilahay uga saaraya, samboorka dadaa Ilahay uga caafiyey, samboorkii iyo subxaana Allahi alcadiim katmadii iyo asbadii qabanaysaa dadka Alla uga caafiyey subxaana watacaala. Burooyinkii iyo tayroodkii nihaa'iyan baa looga dahiray oo dhaqaatiirta markay tageen waxaa lahayd khalaas, tayrood dambe daawo uga baahan tahay ma jirto, Ilahay waa kaas yiri subxaana watacaala. Ilaah ku mahadsan awalan wa aakhiran. Marka waa daawo cadiim. Qusdigana hergeb is arki maysiin, intaaba qusdi isticmaalaya hergeb iyo infection iyo mis arkaysiin nihaa'iyanba, subxaana jirkaada infection walba iyo wax walba ku jira Ilahay waa ka dahiraya jala jalaaluhu subxaana watacaala. Waa daawo aada u cadiima. Goos xanuun ha noqoto, subxaan Allah, gooska aada xanuuna la sakaraadaan siinay, daqiiqad Ilahay waa ka siibay jala jalaaluhu subxaana watacaala. Dhuunta sidoo kale walaalo badan oo dhun xanuun ka sheeganayeen oo bilaa xisaabaan siinay, Ilahay dhuunta uga caafiyey subxaana watacaala. Ilaha ku mahadsan awalan wa aakhiran. Idan isticmaalkiisa xabiibaatii, isticmaalkaa ka iloobay, isticmaalkiisa waxaa sameynaysaa biyo ama ku cab ama malab ku cab ama subxaana Allah alcadiim biyo qabow keliya hadaa ku qasato, hal qaandaa qasanaysa haddii Ilaahay qadar saddexda waqti insha Allahu tacaala cun. Haddii Ilaahay qadaro biidni illah biyaha ku qaso ama malabka ku qaso biidni alcaliy alqadiir insha Allah. Cajab alcujaaba ka arkay. Sirul xayaaga ka horreeyay isticmaalkiisa ma sheegin amalaya waa sharax.